Allaha u naxariistay, afar qof ayaa ku geeriyooday, toddoba kalena way ku dhaawacmeen shil baabuur oo galabta ka dhacay agagaarka kaantaroolka galbeed ee magaalada Berbera. Shilkan ayaa ka dhashay kadib markii ay isku dhaceen laba baabuur oo kala ahaa bas qaada rakaabka iyo gaadhi tagsiya. Dhaawaca iyo dhimashada dadkani ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, waxaana khasaaraha ka dhashay shilkani baabuur ka warbixiyey mid ka mid a howlwadannada caafimaadka cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, waxaana uu tacsiyadeeyey ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkani dhintay.
Bismillaah, maanta ay bishu tahay 30 oo ah maalintii ka horreysay maanta doorashada loo dareerayo, maadaama oo isku socodku badnaa oo dad badan ay u kala baxayeen gobollada galka, maanta wuxuu shil gaadhi ka dhacay duleedka magaalada Berbera, Xabaalo Tumaalood. Gaadhi basa iyo gaadhi fitasaba iskalay. Dhimashadu waxay ahayd afar qof, dhaawacuna waxaa sideed qof. Dhaawaca intiina lasoo gaarsiiyey sideed qof bay ahaayeen. Sideeddii qof si wanaagsan baan ugu shaqeynay cisbitaalka, dhakhaatiir ahaan iyo maamul ahaan. Sideedda qof hal qof unbaa ugu culus oo xaaladiisu ay culus tahay, inta kale waxay ahaayeen dhaawacyo fudud baa soo gaadhay. Dee waan dadaalnay, dhakhtar ahaan waxaanu qaban karinay iyo maamul ahaan waxaan qaban karinay waan qabanay. Xaaladda kuwa dhaawacina aad bay u fiicantay. Dee kuwii dhintayna samir iyo imaan baanu leenahay ehladoodii, kuwa dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay u boogadhayo.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.